Kulankan oo ku saabsan isdhexgalka jiilasha kala duwan ee haweenka Somaliland si loo sahlo in haweenku ay ka qayb qaataan hogaaminta dalka ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Guulada magaalada Hargeysa. Kulankan ay soo qaban qaabisay dalada guud ee jilayaasha aan dowliga ahayn SONSAF waxaa kasoo qayb galay haween siyaasiyiin oo ka kala socday xisbiyada qaranka, qareeno, sharciyaqaano, aqoon-yahano, arday jaamacadda iyo mas-uuliyiin haweene oo ka kala socday ururada bulshada. Ugu horeyna guddoomiyaha jilayaasha aan dowliga ahayn SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo kulankan daafuray ayaa bogaadiyey haweenka dadaalada ay ugu jiraan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen siyaasadda.
In la isweydiiyo intaasoo dumaro category oo kala duwan sababta maanta halkan la isugu keenay, oo ah dee hablihii dhalinyarada ahaa, hooyooyinkii, kuwii siyaasiyiinta ahaa, kuwii aqoon-yahanka, kuwii looyarada ahaa. Ujeeddada ugu weyn horta laga leeyay waxa weeyaan sidii dumarka isdhexgal loogu samayn lahaa ee ay isaga warhayn lahaayeen ama ay isu fahmi lahaayeen. Mid halkan imika laga sheegayey waa kelmad runa oo anigu waxaan qabaa Somaliland marka laga hadlayo, madaxweynaha iyo golayaasha kala duwan ee qaranka, hadday tahay golaha wakiilada iyo hadday tahay golayaasha deegaanka ee qarankaba, cidda soo saarta ee majority-ga ahi waa haween. Haddii maanta la odhan lahaa rag keliya ha codeeyaan, waxaa laga yaabi lahaa inaan waxba soo baxeen, laakiin cidda xoogga ah ee bixisa codku waa haween. Laakiin weli waxaa idinka maqan uun haweenkii weli may fahmin tii iyada dhexdooda ahayd, weli ma fahamsana. Oo maanta hadday gabadha ugu kartida badan, ugu wanaagsan, ugu aqoonta badan isa soo sharaxdo, haweenku codkii way kala baydhayaan. Sababtaasina waa sabab u baahan in si xaqaa'iqa wax laysaga weydiiyo. In badan baa seminaara iyo kulamo iyo sharar la isugu yimaadaa, calaacal iyo muxuu ahaa la yidhahdaa haweenkii may soo bixin, haweenkii waxay u baahan yihiin inay taladii dalka qayb ka noqdaan, haweenku waxay u baahan yihiin inay horumar sameeyaan. Laakiin dhibta ugu weyn waxa weeyaan commitment la'aan haweenka dhexdiisa, ama macnaha haweenkii baanay ka goonayn inay iyagu dhexdoodiisa soo saaraan.
Waxaa sidoo kale kulankani ka hadlay haweenka siyaasiyiinta ee ka kala socday saddex xisbi qaran iyo aqoon-yahana Sucad Ibraahin oo si qoto dheer u faahfaahisay waayo aragnimada siyaasadeed iyo caqabadaha haweenka siyaasiyiinta ka hor yimaada.
Kolley haweenku iyagaan maxay ahayd tooy inay isdoortaan inta badan aan jeclayn, innagaa isreebna. Waxa weeyaan haddaynu haween nahay, qamca aynu isqabsanno, aynu mid noqonno, aynu isboorino, waxa weeyaan aynu iska rab istaagno inanteena maanta ka qayb gasha, hadday xusbiyo la furayo iyo hadday hoggaan sareba la yidhaahdo ha loo hiigsado, waa inaynu inagu iska rab istaagnaa.
In aynu ogaano horta xisbiyada waxaynu ugu jirnaa, uguma jirno inaynu maalinta laynoo baahdo durbaanka soo qaadano, aynu sacabka tunno. Waxaynu ugu jirnaa inaynu wax noqono si ay noogu daydaan jiilka dambe ama dhalinyartu ay noo ogaadaan inagu waxaynu nahay.
Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inay maanta soo baxeen haween weyne u taagan inay ka mid noqdaan hogaaminta waddanka. Aad baa idinku bogaadinaya, waa idin sii dhiirigelinayaa, hore u socdaa.
Doorashooyinkii maalintii dhaweytoola dhacay 2022-kii inaynu halkaynu mujtamaca ka taagana meeqeymkaynu ka taaganahay inaynu tustay ayaan anigu dareensanahay. Mujtamaca Somaliland dumarku inay halkaynu ugu hooseysay inaynu marka la eego hoggaanka iyo tala qaybsashada ayaynu ka taaganahay, sababtoo ah maaha waxaan wax iminka bilaabnay. Waa aniga idiin sheegaya, ilaa 2002-dii bay soo socotay. Hablaa is-sharaxay, way wada dhaceen. 2005-tii sideed hablood baanu baarlamanka weliba annagaa khasabnay oo hablahaa keennay oo nidhi ha la galo, way wada dhaceen. Waxaa kasoo baxay Ikraan iyo Baar, intii kale way hadhay. Golihii deegaanka 2012-kii 110 hablood baa is-sharaxay, way dhaceen, sagaal baa soo baxay. Malaha magaalooyinka ugu waaweyn waxa weeyaan Gabiiley, Ceergaabo iyo Boorame. Waa degmooyinku siday u kala sarreeyaan baan sheegay. Inta kale, lixda kale waxay ahayn degmooyinka B iyo C bay kala ahaayeen. 2022-kii waxaa is-sharaxay, 2021-kii waxaa is-sharaxay 28, saddex baa ka soo baxay oo degmooyinka aan waaweyneyn ahaa. Marka taas waxay ku tusaysaa awoodaynu waddanka ka leenahay.
Yeelayeen Waxaana lagu haystaa maxaa u dacweysan oo maxaa loo dacweyn waaya? Maalin walba afar nin baa inoo heshiinaya, inagoo soo wada taagan oo indhaheenu 15 yihiin baa ururada 5ta sannadood ahaa 10 laga dhigay, iminkana 15 baa lagu sii wadaa. Marka maalin dhowna sidii Siyaad Barre, anu reer Siyaad Barre qoladii arday amba yaraadeeda waqtigii systemka soo dhex maray baan ahaa. Sidii maalin walba loo daawanaya kandil, maantana kuwan tuur, maantana waxaan kala samee, ayuu maalintii dambe qaynuunkiina tuuray, maalintii dambena dictator buu noqday. Waynu qaxnay. Somaliland baan idiin sheegaya, buur dhakadeed baynu saarana.
Idigu buurinayaa inaad isku duubnaataan oo siyaasada imika xisbiyada la furaya inaynu si weyn uga qayb qaadano si aynu hal mid u noqono. Thank you.
80% waa dhaqanka iyo systemka inaga hoos inoo riday, 20%na waa inaga. Waxa aynu halka aynu maanta taagana halkii shalay way ka fiican tahay, oo wax Ilaahay loo mahadnaqo. Intaasaynu maanta waqti isku helinaa oo aynu dhegaheeniisa siinay inaynu isku sheegnay inay gabadhi gabadh garab istaagto.
Sharcigu inta badan muxuu ahaye aad uma sii badnaa, laakiin haddana mar walba waxaa loo baahan yahay mar walba haweenku hadday xisbiye ku jiraan iyo hadday jaamacaday dhigaan, hadday bulshada yihiinba, mar walba inay ka qayb qaataan oo ay qayb muhiima ka qaataan dhinaca muxuu ahaye samaynta shuruucda. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan dumarkii kumaba jiraan golihii wakiilada, maxay ka qayb qaadanayaan? Inta badan shuruucda marka la sameynayo golaha wakiiladu waa hadhowto markay ansixinayaan uun, laakiin mar walba waxaa jira wax loo yaqaano la tashi baa la sameeyaa. Bulshadu waxaad u tegi kartaa guddoomiyayaasha gacanta ku haya ama guddiga gacanta ku haysa u tegi kartaa. Dhammaan markaa shuruucda siyaasaddu waxay u baahan yihiin mar walba inay dumarku ka qayb qaataan.
Waxaan bixinaa kaalmo sharci oo bilaasha cid kastoo maxkamadda wax uga baahan, weliba haweenka khaasatan ahaan aan kaalmo sharciyo bilaasho, qarino bilaash aan siino. Waxaan bixinaa xalinta khilaafaadka qoysaska.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha fulinta ee dalada jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF, Ayaan Xasan, oo ka qaybgalayaasha uga mahad celisay sida furan ee afkaartooda u soo bandhigeen.
Isugu niman shirka noocana usoo qabanqabanay haddaanu SONSAF nahay, waxay ahayd runtii inay dumarku madal isugu wada yimaadaan ayagoo dhinac kasta ka socda, baxaha kala duwan ee bulshada ay nala joogtaa. Waxay nala jooga xusbiyadii, waxay nala jooga hablihii jaamacadda, waxay nala jooga hablaha dhalinyarada ee firfircoone in volunteerka ugu shaqeeya, ugu adeega in siyaasadda dumarka runtii. Marka waxaa muhiim ahayd inaynu isxog wareysano, kala faa'iidaysano, in shirarka noocan oo kalena aynu badsanno. Habkaynu ku badsanana na ay tahay uun hadafyadeena sidaynu u gaadhno dumar ahaan siyaasadaheena kala duwan. Runtii SONSAF ahaan in badan baanu dumarka la soo shaqaynayna, waxaan rajaynaynaana inaanu sidaa ka sii wadno oonu weliba dadaalkana aanu sii kordhino insha.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.